Soo wacay Deeq Darajo. Deeq Darajo soo wacay, wuxuu igu yiri ninaa shit.
Sharma Boy wuxuu u oynayaa qiimaha ay leedahay saaxiibnimada.
Allow shartooda naga xijaab, waxaad iga mudan tihiin ciqaab. Maangaab inaad tahay nahaab, waxaan ku arkay maab bari bari amxamari.
Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabar maskiin ah, waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa, adiga dartaadaana naloo haystaa.
Sharma Boy ayuu wuxuu ka hadlay calooshiisa wuxuu ku jiro maalmooyinkii la soo dhaafay markii loo geystay dhibaatooyinkii aan wada arkaynay. Miskiin aada ugu xumaa fanaankeena, waa la ilmeyn wallah. Waxaan la hadlaynaa miskiinkii shalay iyo maanta saan uu oosiyey barogaraamkaad ade aad ku suubisay oo ku galay xabsi, oo maanta markuu ka soo baxay xabsiga aad haddana aad soo weerartay iyo rafaadkii uu galay aad u sabab ahayd, Alle ka sukow inaad adiga aad u sabab ahayd. Subxaan Allah, maanta waa adduunyo. Ninka ka oosiiyey Sharma Boy, ninkii maanta ka oosiyey miskiinkan da'da yar ah oo u soo baxay dalkiisa hooyo, haddaad maanta aad ka oosiiso, laa mushkila, birna waa aakhiro, maantana waa adduunyo, birna waa aakhiro. Alle subxaana wa tacaala waxaa ugu barinaynaa inuu xaqiisa. Hanjabaad baa la sheegaya. Subxaana Allah, cunugan da'da yar oo maanta loo hanjabay oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah, haddii maanta loo hanjabay oo lagu hanjabay, ha ka waran xanuunkaas? Sharma Boy, waxaan leenahay xanuunkaaga waa kula dareemaynaa, aad ayaan ugu xumahay. Please share gareeya, gaarsiiya, gaarsiiya culummada Soomaaliyeed inay ka soo hadlaan arrintaani foosha xuma oo lagu sameynayo wiilkaani da'da yar oo u soo baxay, ha u soo baxay dhallinyarada inuu madadaaliyo inuu u sameeyo. Ma ahan maanta inaan u boodeeno aan ma aragtaye aan aada ugu xumahay. Sharma, iska sabar, maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro walaal. Ha YouTube-kiis laga soo dhex hadlay oo la dhahay YouTube-kiis waxaa u adeegsanay copyright iyo balaayo, waa been. Sheekadii wuxuu afka ka caddeeyey walaalkeena Sharma Boy, mana fanaankeena, in YouTube-kii loo adeegsaday hanjabaad, inaa laisku qabto xabado, midi inaa loo qaato cunugii la dhahayay Deeq Darajo, kaamirmaanka ugu shadan oona ugu da'da yar. Waxaa is heleen fanaanka ugu da'da yar iyo kaamirmaanka ugu da'da yar magaalada Nairobi. Sidaa wada ognahay, Daar Cali Soo afkiis wuxuu ku qirtay in Sharma Boy YouTube-kiis u adeegsaday aalad internet oo ku dhahay manan i celinaynin WhatsApp, inuunan i celinaynin YouTube, inuunan i celinaynin Facebook. Sheekada soo ka hor yimid waan runtiis. Soo wuxuu u adeegsanayaa mooryaamo si YouTube-kaaga habadaha lagu cuno oonan wallaahi haddaad dhiibi weyso yaa nafsadaada iyo YouTube yaa kuu muhiimsan. YouTube beri baa samaynaysaa, wejigaada wuu kugu yaalaa. Marka sidaa wada ognahay, YouTube ayuu subsaday Sharma Boy, laakiin markii dambe waa la heshiiyey. Heshiisna ma ahayn, taas waxay ahayd hanjabaad aad u weyn. Aadaan ugu mahad aan aad baan ugu xubnahay Sharma Boy arrintii ku dhacday. Sharma Boy intuunan dagaalkan soo qaadin wuxuu soo deeyeyba shalay camal, wuxuu soo deeyey heestan. Bar ila dhegeysta haafkaan yar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa aniga, waa saaxiibkeena Ilaali channelka daawanaysa mis maqalkeena soo gaara, waa Musa Media. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Waxaan maanta ka hadlaynaa arrintii Sharma Boy oo dib cusub usoo noqotaba. Arrintii sidaa wada ogeen, Sharma Boy in hanjabaad loo geystay, YouTube-kii laga soo dhex hadlay.
Maraya horta nacaska muxuu tarayaa? Dhalinteenuuba qabiil baraya. Haddaan qabano wuu cararayaa. Markay taagan tahay dhabtan am kabtan, kama helo kaftan. Iiga u tuurax laftan, anaa furi gartan gartan, waxaan ku xiray bartan wuu koos ma helin qof ila gala tartan.
Wallaahi arrintaasi aad baan uga xunnahay walaalkeena Sharma Boy in ay ku dhacdo oo weli hadduu dagaalka soo bilaabanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barinaynaa in uu ku dhameeyo khayr hadduu Ilaahay idmo. Sharma Boy miskiinka maanta wuu qiirooday, wallaahi waa la oynay, dad badan ayaa isla daawanaynay. So computer ayaan aniga dhalada xaafadda baa ka daaranaa barnaamijyadiisa, barnaamijyo qurux badan markaa lasoo deynayo oo kale, soo dhalada ka daawanaa. Laakiin maanta murugada markaa aragnay familka dhan waa wada ilmayna, wallahi been ma sheegay. Soo Ilaah subxaana watacaala waxaan rajeynaya inuu xaasidka qabto. Marka waxaa sii dhegeysanaynaa laba erey, insha Allah nala socda.
Hadeertaan Deeq Darajo walaalkayga ah waa isla joognaa. Waxaa waaye ilaa iyo meel oo maxaa waaye ilaa iyo familkiis ay u baqaan oo heerkaasuu maraaya oo la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, intaa loo idiin diraaya oo aniga xataa la idhaha waa lagu intaa lagu diraya. Waxaa waaye annagoo dalkeena joogno oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dalkeena joogno oo annagoo dalkeena joogno, dhibaatada jirto dalkeena la ogyahay, horumar ku sameynayno ahaa, dad haddana xagga jooga oo qurbahaas ku nool oo nabad ku nool oo free ku nool waxay nagula dhaqmayaan waxyaaba aynan u dulqaadan karin. Fanaaniinta Soomaaliyeed qaarkood inta badan hore ay ugu soo dulqaateen. Waxaa idiin sheegay, ani qof bini aadan aan ka baqaayo ma jiro. Ciilka iyo ilintan waxa ii keenaayo waxay tahay aniga haddii aan adkaysto oo ninnimadeeda aan ku adkaysto oo wuxuu yahay aad tuso, waxaa waaye meel aan ka damqanayo rag ama dhalinyaro ama gabdho iyo dumar iyo xaggoodu naga soo maraaya iyo meel aanan, maxaa la yidhahdaa, dad aan maxaa hadhown eed anaga tusa naga koraysaa oo dartiina wax walba nagu gaaraan leeyahay. Soomaali Maxamed, aniga waxaan rabaa in ay ogaato dhib zaa'ida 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 fanaaniinta Soomaaliyeed. Aniga u hadlayo afka fanaaniinta ku hadlayo, weliba kuwa dalka ku sugan, dhibaato zaa'id ah oo zaa'id oo zaa'id ah naga haysato xaggan iyo, maxaa la yidhahdaa, dadkan ku sugan dhankaas iyo, maxaa la yidhahdaa, qurbaha. Hadalka aanan ku dheeraanaynin, Soomaali Maxamed, waxaa waaye waa ka raaligelinayaa xanaaqa iyo kuleelka iyo hadalka aan ku hadlay. Waxaa waaye arrinkaa un inaa ogaataan arrinkaas meesha uu maraayo, ninkaana uusan naga daba harin, cagta cagta uu noo saaray. Haddana waxa aan kasii ciisoonaya waxay tahay afka uu ku hadlaya xaniyihiisa maaha, ninnimadiisa maaha, raganimadiisa maaha. Mar walbo aan ninkaas ah inaan ka hortaga aad damco, waxaa isoo hor istaagayo Axmed Rashiid. Waxaa isoo hor istaagaya Axmed Rashiid, ninka nooga hiilay, ninka dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay uga baqaysa ma aqaane, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada kaadinayso. Ninkaasoo naga soo maray. Ninkaas markuu awoodi waaye Deeq Darajo, cilmi kuma dhamo, wallaahi oo bilaahi oo talaa, xabad cilmi ah oo intaas dheg inuusan ku dhameen. Awood waxaa u yeelan inaan YouTube-kiisa hawada ka saarno, uu naga soo weerarayo, uu awood u yeeshay Deeq Darajo, uu ka daba tagay, waxba uu naga qaadi waa asiga ilmaha xunka uu wato. Asiga waxba sameeyo xaniyo maaha, qol meeshaasuu ku jiraa. Dadaa waxay ugu yeelanayaan afaara qabiil. Qabiilka markaa qofka ugu hiilinayso waa qabiilkaaga. Marka lagu qaldamo ah qofka qabiil loogu hiilaya, laakiin ninaana qabiil lahayn, qabiil wax oogeen, raganimo aan lahayn, Soomaalinimo aana ku jirin oo waxba aana taraynin, afkaas uun faaq ka haayo oo isku diraahlo ah aa qabiil ugu hiilinaysaan. Waxaa waaye waxaa loo danqadaa qofka qabiil wax ka yaqaano. Qabiiluusa waxba ka aqoonin, nin raguusa waxba ka aqoonin, heeruusa waxba ka aqoonin, waxaa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed waxba ka aqoonin. Ninkaasaa noo jabiyey oo la yiraahdo Axmed Rashiid ah gacanta noo geliyey. Waxaa waaye haddana uma jabin oo macnaha waxaa la oynaa aan la cisoonaa maaha YouTube-keygii in macnaha gacanta uu ku haysto ama weli la xukumo. YouTube-keyga anaa gacanta ku haysto, xitaa Deeq Darajo hadda gacanta kuma hayo. Akoontigeygana anaa gacanta ku haysto, YouTube-keyga anaa gacanta ku haysto, wax walba anaa gacanta ku haysto. Laakiin weli cagajugleyn iyo dadkii Deeq Darajo ilaa hadda waxaa waaye wuu kasoo tagay noloshiisii, wixiisii, wuxuu u socday, horumarkiisii, meeshuu joogo wuu kasoo tagay. Waxaa waaye Xayaat Kaajal ayaduna sidoo kaleeta gabadha way kasoo tagtay, waxaa Xamaray ku sugan tahay, wuu oga soo daba tago. Waxaa waaye dabadu hadal u qabtay. Wuxuu dadka ugu booteynayan waxay tahay oo dadka o dhan ay uga baqayaan dhalinyaro Soomaaliyeed, fanaaniin Soomaaliyeed iyo dad fara badan oo hadda magacyadooda inta kasoo qaadaynin Oo hore wax ugu geystay oo fiidiyooyin oo ku saystay. Inta badanna ninkaas dumarku wax ku sameeya, ragga wax kuma sameeyo, ragna wax kama yaqaano. Waxaan aaminsanahay inaysan weliba rag is arkin. Hadday rag is arki lahaayeen ama maanta uu Soomaaliya joogi lahaa, waxaa waaye ninnimadiisaa la tusi lahaa, waxa uu asiga yahay buu arki lahaa. Soomaali Maxmed, waxaa ogaataan ninkaas inuu dhib nagu haayo, dhalinyarada Soomaaliyeed inuu dhib ku haayo. Ma fahanteen? Waxaa waaye anigu intaa hadalkaas wax usoo gudbinayay oo muhiimaddu ay tahay, waxaa waaye oo raaligelinta aan ayaan dhaweyta bixiyey ama baryada aan baryaayay ma ahayn wax aan aniga asiga ka baqay ama cilmi uu iiga badiyey. Ee Deeq Darajaa baskoolad madaxa looga haaya, xaniyo gurigiisaa loogu tagaa ku idhay. Ma fahanteen? Asiga familkiisaa loo tagay, waa la isoo wacay. Marka aniga awood kaloo ii furneed ma lahan, waddo kaloo aan sameeya inaan ninkaas inta waco aan baryo oo video soo duub i dhaho, aan video usoo duubo, waddo ahayn ma lahayn. Markii tii ay dhacdana isla subaxii qabir ay qabsatay oo xabsigaa gale.
Igilani Production.